Madal kulmisay mas-uuliyiinta kala sarraysa ee bangiga Amal, madax ka socotay Somaliland, ganacsato, marti sharaf, macaamiil iyo daneeyayaal kale ayuu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ay xadhigga kaga jareen dhismaha xarunta bangiga Amal ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay maamulaha bangiga Amal ee gobolka Awdal, mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Ciraaqi, waxaana uu isdultaagay.
Waxaan gaar iyo si weyn inagu soo dhaweynaya, aan ugu mahadnaqayaa inaad ii timaadaan xafladda, aad farxaddaa weyn aad igala qayb gashaan. Waxaad ogtihiin Amal Bank intayna noqon bangi inay dhistay dhismihii ugu weynaa, ugu ballaarhnaa, ugu qurux badnaa ee Amal Bank ay ka furto Somaliland. Magaca iyo sharafta iyo quruxda ayay gobolka Awdal siisay Amal Bank. Barnaamij la yidhaahdo Hodmiye ayaan soo wadnaa, dumar badan oo aada u kala duwan ayaa ka faa'iidaysta. Dalinkaab baa jira. Dalinkaab isna waxaa lagu talagalay dhalinyarta, rag iyo wiilalba, jaamacadaha ka baxay, aqoon leh, ganacsi iyo hami ganacsi leh. Intaas waxaa dheer, waxaa noo hadaf ama himilayadeedu waxay tahay horumarinta qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. Intuba waxay soo kordhinayaan kobaca dhaqaale ee dalka. Waa bulshada damac ay ka leedahay muujinaysaa, bulshada himilada iyo hadafkay ka leedahay ayay muujinaysaa. Waa guul inoo soo hoyatay.
Guddoomiyaha bangiga Amal ee Somaliland, mudane Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Bangiga Amal waxaanu samayn doonaa waxa la yidhaahdo skill transfer, oo ah inaanu bulshada gobolka amba dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxda aanu saddexdii biloodba aanu tiim qaadan doono, tababar la siin doono, si aanu skillkii bangiyada insha Allah aanu ugu gudbidno bulshada. Sidoo kale inaanu knowledge transfer samayno oo aanu ganacsiyada yaryar ee bulshada ee dalka ku yaalla aanu intaanan maalgelinta siinin aanu tababar siino. Xaggii dhaqaalaha horumarkana bangiga Amal waxaan rajayn doonaa inuu qayb weyn oo lixaadle ka qaadan doono dhaqaalaha gobolka si loo horumarin lahaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa madax dhaqameedo, haween, marti sharaf, madaxda bangiyada ay shaqo wadaagga leeyihiin bangigan Amal iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Bahda Amal waxaa naga dhexeeya xidhiidh joogto ah iyo wada shaqayn oo maantana daahfurka bangiga kadib aanu wadi doonno, siina xoojin doonno haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruuca aad soo kordhiseen ee Amal Bangi, waxaanaad noqon doontiin muraayadaan isku daawanno.
Dhismaha Amal Bank ay ku soo kordhisay magaalada Boorama annaga laba arrimood bay naga asurtay runtii. Kow, bilicdii magaalada, taas waa qodob. Qodobka labaad, maalgashiga iyo dadka ay maalgeliyaan waxay noqon doonaan kuwo degmada ku soo kordhiya cashuur.
Waxa weeye, war qofkii ku wanaajiyey wanaaji. Amaal iyadoo aan caasimadii ka dhisan dhismo intaa leeg ayay Awdal ka dhisatay. Anigu waxaan ku talinayaa Amaal rajooy, rajadaanu idinka sugayna waxa weeye inaad beeraha noo maalgelisaan oo aanu ka maaranno wax dabadda nooga yimaada.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay xuseen.
Amal Bank waxa weeyaan muddada uu jiray way kooban tahay as bank ahaan, laakiinse waxa weeyaan muddo dheer iyo waddanka u soo qaban jireen khadamaad badan. Baananku run ahaantii waa lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha. Ilaahayna waxaan rajaynayaa guud ahaanbaba in baanankeennu ay yeeshaan xidhiidhka caalamiga ah.
Runtii waa horumar u soo kordhay qaranka Somaliland, waa horumar u soo kordhay gobolka Awdal, waa horumar u soo kordhay degmada Boorama in maanta aynu daafurno Amal Bank oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa.
Ugu dambayn ayaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, uu isaguna ugu dambayn hadalka ku soo afmeeray.
Amal Bank saa loo sheegay waa baankii rajada. Alamal waa rajo. Micnu waxa weeyaan dadka rajo badan ayuu gelinayaa, adeegyo badan oo hore aan jirinna wuu ku soo biirinayaa Somaliland oo baananka kale laga yaabo inaan qaban jirin. Waxaan filayaana xagga taklifadda ama sicirka ay dadka qaadayaan inay ka dhimi doonaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.